Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun dil ah ku riday laba askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi horey dil ugu geystay magaalada Baydhabo. Labada askari ee saaka maxkamadda xukuntay ayaa lagu kala magacaabay Yaasiin Maxamed Aadan oo ka tirsanaa booliska Koonfur Galbeed iyo Xuseen Maxamed Nuur oo isna ka tirsanaa ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo horey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sire ugu xukuntay dil toogashaa. Xukunka maxkamadda ay ku riday labadan askari ayaa waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow.
Doodii dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedaysanaha, maxkamadda waxaa u caddaatay dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow inuu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad horay ugu xukuntay uu ahaa dil toogasho ah, ahaana qisaastii akis Xidigle Bool Maxamed Guulow Aadan. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadda waxaa u caddaatay dable Bool Yaasiin Maxamed Aadan ku laabte inuu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad horay ugu xukuntay uu ahaa dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Aadan Isaaq Ibraahim. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Soomaali Cable, magaalada Baydhabo.